Hargeysa ninka ku dhaawacay kadib markii gurigiisa loogu dhacay amaba shabaqiisa loo dhex galay. Maroodi jooga dalka Hindiya ayaa ka falceliyay dhacdadan, waxaana uu yidhi: "Guri layskugu dhacaa waxa uu leeyahay guri layskugu dhaca ee iskeesiya saaxiibaya." Haddaanad hore u arag qaabka maroodigu albaabka u garaaco, hadda balyaro eeg muuqaalkan la duubay 2022-kii ee maroodigu albaabka ku qaraacayo qoys reer miyi ah. Hadda wax yar hamoodin, maroodi albaabka kugu soo qaraaca hawshiisa ayuu wataa. Dhacdadan ayaa ka dhacday toddobaadkan xilli habeenimo ah, markaasoo maroodi dhidiga ee loogu yeedho qalanjada oo wadata maroodi dhal ah ay si lama filaan ah ugu soo dhaceen deegaankaas, taasoo keentay dhaawac hal qof ah. Maroodigu wuxuu dhaawaco kale dhowr guri, isagoo jabiyey albaabada, derbiyada iyo daaqadaha. Sidoo kale wuxuu burburiyey gaadiid ay ka mid yihiin baabuur iyo mootooyin. Tiina badan waad wada dhugateen dhacdadan, ee bal in yar aan dib inoo xasuusiyo dhacdadii toddobaadkan ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan goobta lagu xanaaneeyo libaaxa, in shabagii libaaxu ku jiray ugu dhacay nin, balse nasiib daro dhaawac uu gaadhsiiyey. Dhacdadan ayaa muujinaysa khatarta sii kordheysa ee isdhexgalka ee u dhexeeya dadka iyo duurjoogta, gaar ahaan meelaha u dhow keymaha iyo goobaha loo dalxiiso ee lagu hayo xayawaanada.